Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, gudaha dalka Itoobiya waxaa ka bilowday dagaalo halaag ah, diyaargarow aad u xoogan ayaa ka soconaya. TPLF waxay ku leeyihiin annaga nooma qaadanayso inaan Addis Ababa la wareegno muddo ka yar 15 maalin baan kula wareegi karnaa. Abiy Axmed wuxuu ku leeyahay 3 beri oo keliya yaan waxoo dhan ba kusoo qabqabanaya. Sawirkan ila fiiri, waa qaar ka mid ah ciidanka Itoobiya oo lasoo bandhigaya, laleeyahay tababaradii ugu dambeeyey ayay qaateen. Kan baa ka mid iyo kuwo kale oo tiro badan bay soo bandhigayeen. Diyaargarow xoogan baa socda, dagaallo halaaga yaa ilaa hadda mataqaanaya soconayo. Dagaalada waxna waa hanjabaad hawada laisku marinayo, kuwana waa dagaalo foolka fool ah oo ilaa hadda soconayo. Gobolka Walqayt oo kale aad baa isku baabi'iyey. Axmaarada dhankeeda iyadana dagaalo xoogan baa iyagana ka soconayo maalmahan. Marka waxaan xooga saari doonaa oo ka hadli doonaa dhanka dalka Itoobiya iyo dagaalada halaaga ee kasoo soconayo, waayo waan ognahay Itoobiya annaga cadowgeena wey mar walbaba. Waa dadkii noo sameeyey inaan four pointaha ku qaybsanno oo in aan maamullo samaysano oo Soomaalida saa loo kala hayo dadkii noo sameeyey wey. Dhul bay naga haystaan. Saa daraadeed marka Itoobiya mar walba iyadana cawradeeda banaanka taallo waa inaan feednaa oo banaanka aan keennaa. Nala socda insha Allah. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shida igu weheliyo oo ila falanqeyn doona hadii ba yidhahdo. Doctor Shadow, soo dhawow. Dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya meeshii u adkeyd bay hadda marayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Xaaladda dalka Itoobiya aad iyo aad ayay u qasan tahay, wayna ka dartay gebi ahaana. Gobolka Tigray xaalad dagaal oo aad u culus ayaa ka taagan oo marba marka ka dambeysa weji hor la yeelanaysa. Haddaan tagno magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka ee Tigray, haddaan tagno magaaladu gebi ahaanba way hawanaysaa. Waa lagu kala xayday, waa lagu kala yaacay. Dadku saddex jiho ayay u kala yaaceen. Qaybo waxay u jabtay dhanka iyo gobolka Canfarta, qaybo wixii diyaaradaha localka raaci karay oo diyaarada ayaa loo fasaxay inay dadka daadgureeyaan, oo diyaaradaha localka gudaha dalka laga leeyahay Ethiopia ayay dadku codsanayaan. Dadka lacagaha dhaqaalaha haysta ee ku qaxi kara ee ciyaalka iyo ilmahooda daabulan kara ayaa maaragtay iyaguna diyaaradaha ay codsanayaan. Dad baa Addis Ababa u guurayay, kuwii waxbarashada ayagana xuduudahay ka wada kala baxayaan iyo kuwa ayagana la daabuleeyey. Hadda waxaa isku soo hadhay ciidamadii Tigrayga, nimankii la odhanayay TPLF-ta iyo ciidankii militariga dalka Ethiopia oo iswada fiirsanaya, oo dhammaantood amar sugayaal ah, oo dhammaantood maaragtay inay siidhiga colaadda la garaaco dhammaantood wada sugaya. Qolo walbana waxay baahinaysaa muuqaalo ayay baahinaysaa, oo muuqaalada dagaalka ayay baahinaysaa. Tusaale ahaan haddaan xoogaga Tigrayga tagno, saacadihii lasoo dhaafay warbaahintooda waxay ka baahiyeen muuqaalo dagaal bay ka baahiyeen, oo ciidamada Tigrayga oo ordaya, ciidamada Tigrayga oo ridaya hubka artilleriga iyo maaragtay dhashikayaal badan oo dhul buuro ah lagu garaacayo oo iyo gaadiid kaarayaal ah oo gubanaya ay muuqaalay telefishinka ka baahiyeen. Dee adigu waa muuqaalo colaad, kuwii hore noqdaa iyo kuwa hadda jira noqdaaba, waa muuqaalo ka turjumaya colaadda gobolka heerka ay gaarsiisan tahay inay aad iyo aad u sarreyso. Sidoo kale waxaa la arkayey oo isla warbaahintaasi dalka Ethiopia ay baahisay gaadiidka waaweyn ee qaada, gaadiidka kale ee kaaraha loo yaqaana, gaadiidka waaweyn ee qaada la saaro, dusha laga saaro, oo qulqulaya oo calanka ee dalka Eritrea uu ka babanayo, oo laleeyahay waxay soo gelayaan gobolka Tigray, ay dhex marayaan. Marka waxaa ag taagan oo waddada geesaheeda taagan askar qabta direyska militariga Ethiopia, haddana calankii waxaa ka babanaya Eritrea. Marka waxaa leeyahay kuwa calanka qaba ee meesha taagan ee gacanta u babanaya askartan Eritreanka ee meesha maraya waa kuwii Tigrayga oo military qaybta TDF ta waaye laleeyahay, oo dee TDF tu Tigraygu waa TPLF iyo TDF. TDF tu waa ciidanka Tigrayga ee militariga Ethiopia qaybta ka ah, laakiin asagu si mutadawacnimo gaar iskugu abaabulay oo magacan la baxay, waana difaaca Tigray. Liyu booliskuna waa gaar oo nimanka TPLF ta waa. Marka labada kooxood ayaa difaaca Tigray u taagan, oo labaduba labada magac ay kala wataan, qaybna waa military, qaybna waa ciidanka gaarka ah ee deegaanka waaye. Marka kuwaasaa soo dhaweynaya baa laleeyahay. Marka Eritrea iyo Tigraygu waa laba qolo oo dee Ethiopia kalena way iska xigaan, waa isku hayb, waana laba jabhadood oo taariikh weyn bay isla leeyihiin. Jabhadna ugu yaraan 17 sano ay halgamaysay, jabhadna ugu yaraan 50 sano ay halgamaysay. Marka labadan jabhadood waxay labaduba ay xukunka ka wada tuureen Mingista, ay xukunka ka tuureen. Qorshe ay waagaas isku hal mabda' bay ahayn, laakiin kadib bay kala aragti duwanaadeen. Marka waxaa le kala aragti duwanaantii labadan jabhadood muddada dheer u dhexaysay ayaa maanta midaysay, oo waxay dhaheen ninkan korneylkan wuu ka khatar badan yahay ninkii aynu 1991-dii horaanteedii aan xilka ka tuurnay, wuu ka khatar badan yahay Abiy Axmed. Marka maanta waxay u midoobeen inay wixii khaladaadaha inay saxaan, oo maanta la dhaho ninkan haddayna meesha dhaafinin jiritaankeenna dhan baa ayaa maaragtay ayaa khatar ku jira.
Marka dagaal meeshan waxaa ka soo socda aad u culus oo dunida dhan ee warbaahinta caalamka dhan si weyn ay u qaadaa dhigayso, oo kolley meel unbay bahashu noqon doonta, ama Abiy baa meesha ka bixi doona, ama Abiy baa baawarkan uu sheeganayo ee uu leeyahay maaragtay Afrika dowlad iga awood badanna ma jirto, dhaqaalana waan helay, ciidan 2 milyan tiri ahaan ka badanna waan helay, marka cagta aan marinaya bad inaan helana waa waajib oo waxaan ka dhigay wax dastuuri ah. Qorshahan oo dhan de waa qorshe aad u weyn waay. Marka Abiy wuxuu isku wadaa inuu guulaystaha noqdo, oo kulamaha hadda sidan Addis Ababa kulan baa ka socda oo u dhexeeya madaxda BB-da oo uu Abiy horkacayo, yaa kulan baa socda dagaalka looga hadlaya xaaladda dagaalka. Hadda sidan ayadana Addis Ababa hadda shir wuxuu uga furmay tiim uu hogaaminaya Getachew Asafa iyo saraakiil badan oo Tigray ah oo Jenaraal Sidqaani uu ka mid yahay oo taliyaha hore ciidanka lugta dalka Etoobiya, iyo saraakiil badan oo qurigooda oo isla Tigrayga ah oo ragga hadda Addis Ababa ku nool oo Abiy uu abaabulay aragtiisana uu ka dhaadhiciyey, iyo kuwo maalmo dhowta yimid oo dhammaantood tiimkan kusoo biiray, oo ayago hataa qudhigooda lama garanayo inay daacad ka tahay inay Abiy garab siinayaan, laakiin barnaamij waxay wada marinayaan aha shacabka Tigraygu ha isdejiyo, maarata ciidamada Tigrayga shakhsiyaad iyo inay nagu shaqaysan, xeryaha gala, militarigu idinkiinima socdo, militarigu difaaca dalkuu socda, militarigu xuduudu soo xidhaya, Tigraygu cadow looma arko, ciidanku hays xareeya. Xataa waraaqa la daadiyey laleeyahay waa inay ciidanka Tigraygu ay xeryaha galaan, militariga jidadka u fura, xabadaa ku ridina, cidi xabada inagu ridi mayso, xuduudka loo socdaa, cadowgaa dalka laga saaray oo aha inay Eritrea. Marka waa siyaasad inay Tigrayga iyo layska horkeen. Xataa warbaahinta Oromiya waxay baahisay in maamulka kumeel gaarka ee Jenaraal Tadesse Werede ay ogolaadeen in militarigu uu soo galo gobolka oo xeryihiis hore uu dego. Laakiin waxaa hadlay hadda saacado kahor, waxaa hadlay Jenaraal Tadesse hadlay oo madaxweynaha kumeel gaarka, wuxuu yidhi waa propaganda iyo been iyo isku dhufasho iyo kala qaybin iyo kala shakigelin. Ciidanka Etoobiya hadduu cagta soo saaro qubuurahooday noqonaysaa buu yidhi gobolka Tigray. Marka xaaladda guud ee gobolkaasi way qasan tahay, militariga Itoobiyana way dul tuman yihiin oo dee xuduudkay tuman yihiin, ayagoo hubkoodii oo dhan u wada diyaarsan yahay, ammaanku u furan yahay oo amar sugayaala. Ciidanka cirka dalka Etoobiya sidoo kale maanta waxay sameeyeen dhoolatus military oo dhinaca cirkay sameeyeen, oo dhul buurale iyo kuwa magaalada, kuwa magaalooyinka ka dagaalama iyo kuwa buuraha iyo cirkaba ka dagaalama ayaa dhoolatus sameeyey. Waxaa la arkayay Jenaraal Birhanu Jula iyo Jenaraal Ababe iyo saraakiil badan oo ayaguna daawanayo, si toosa u daawanayo oo official la arkayay. Marka Bidhanow, xaaladda Geeska Afrika iyo guud ahaanba dalkan Etoobiya wax weyn ayaa kasoo wajahan.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Waxaan arkay adigoo la socdo laftaada markaan aad u akhrinayo jaraa'idada kala duwan dalka Etoobiya ka soo baxa iyo weliba telefishinada. Maxaa u dambeeyey?
Idhaan waa mahadsan tahay. Horta xisad weyn ayaa ka taagan gobolada Tigreega iyo Canfarta. Ciidamadii dowladda Etoobiya ay keentay gobolka Tigreega waxay yidhaahdeen waxaan fadhiisanaynaa saldhiggii dhammaan hore aan fadhin jirnay. Arrintaasna Tigreega waa korime. Tigreegana waxay yidhahdeen annagu waxaan u soconnaa dhammaan inaan la wareegno gobolka Tigreega, dhulka ka maqan waa inay gacanta ku dhigaan
dhulka naga maqnaa, oo dhankan xiga Axmaarada xiga.
Aad iyo aad. Marka isfidinay bilaabeen Tigreega oo dhul inay isku fidiyaan gobolada waqooyi ayay bilaabeen. Dhaqaaq markay sameeyeen ciidamada dalka Etoobiya isfara saareen, dagaal aan badnayna dhex maray. Laakiin mar walba labada qolo waxbay kala aaminsan yihiin. Qoladan waxay aaminsan tahay inay Tigreega dib usoo celiso, la wareegto. Qoladan waxay aaminsan tahay in dhulka maqan ay dib u raadsato. Marka xaaladdu ma sahlano, waxaana laga baqaa dagaalka inuu sii weynaado.
Sax.
Marka waxaan isleeyahay weliba waxaa ku jiro darees cusubaa la siiyey maanta oo loo bedelay dareeskii hore laga bedelay. Haddana waxaa jirto in Tigreegi iyo ayaga isku dhar ay wataan oo ay si kale dagaalku u socdo. Xadka waxaa laleeyahay waxaa lagu tijaabinaya hub culus oo ciidamada Tigreega iyo waxaa tijaabinaya iyo nimanka la yidhaahdo Eritrea. Marka xaalad weji kale ayay yeelatay dagaalka Eritrea iyo Ethiopia inuu bilowday. Waxay ka dhigan tahay TPLF iyo Eritrea waa isla socdaan, Bidhano.
Madaxweynaha kumeel gaarka wuxuu sheegay ama uu beeniyey, meesha ka saaray in saldhiggii ciidanka militariga inay dib u laabtaan. Wuxuu yidhi wax ka jira malaba, been iyo barabagandaba.
Taas wuu beeniyey, ha uu sheegay shalay uu soo geliyeen suuqa inuu madaxweynaha Waradha uu Ogolaaday in maxaa la yidhaha hala yimaado saldhigyada.
inuu ogolaado.
Laakiin isla maanta uu hadlay, wuxuu yidhahda ma jirto arrintaasna, waa wax iska been ah, mana dhici karto inay yimaadaan saldhigyada hore u lahaan jireen, inay dib ugu soo laabtaan suuragal ma ah. Marka almuhim Ethiopia iyo maxaa la yidhaha Eritrea iyo Tigray oo isku dhinaca dagaalkooda wuu bilowday, meesha uu ku dambeynaa ogaan doonaa iyo cidda guulaysataba.
Aad baad mahadsantihiin labadiina daawadayaal. Intaasaan baan kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibadii.